Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Asxaabta ku xiran Lii Life Media, waxaan leeyahay saaxiibayaal, waa xoogo, alxamdulilah. Sida hore waa ka roonaaday, maasha Allah, waa soo fiicnaaday. Waxaan u mahadcelinayaa inta ii duceysay oo iisoo tiri Ilaaha ku caafiyo. Aad iyo aad u mahadsantihiin saaxiibayaal, meel walba aad joogtiin, saaxiibadeeda qaaliga ah aan jeclahay. Waxaan rabaa markii laga tago mahadcelintaas iyo Ilaahay subxaana watacaala ugu mahadcelinaa. Marka asxaabta, markii laga soo tago mahadcelintaas iyo dhammaan, waxaan rabaa inaan ka hadlo muuqaal walaashii Fartuun Balbalaarka. YouTube-keeda waxaa la dhahaa horta Balbalaarka Official, waa YouTube kale ay furatay. Horta waxaan leenahay waa soo dhaweyneynaa maadaama ay tahay gabar youtuberad ah. Qofku markuu qaldan yahay oo kaleeto qaladkiisa waa loo sheegaa, markuu saxan yahayna de waa la raacaa qofka, waa la taageeraa. Laakiin waxaan leeyahay asxaabta Lii Life ku xiran ah lasoo dhaweeyey Balbalaarka, meeshay hore u joogta hala gaarsiiyo. Kule wixii qabsadeen waaba qabsadeenbo, wixii dhaceenna wayba dhaceen. Marka waxaa leeyahay YouTube-kaas subscribe ha loo saaro. Marka xalay waxay soo duubtay muuqaal iyada ay ka hadlayso, ay leedahay sababaha YouTube-ka loo furay iyo waxyaalaha. Marka waxaan wada daawanaynaa muuqaal oo iyada xalay ay walaasheena Balbalaarka ay ka hadlaysay aan ka wada hadlaynaa. Marka muuqaalkaas aan daawanaynaa, Balbalaarka Official allah kan Fartuun maqli jirno kan Balbalaarka channelka meeshuu saaraya, subscribe saara saaxiib, aan daawano.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawade in meel walba oo aad joogtaan, soo dhawaada. Halkaan naga daawanayso waa Balbalaarka Official, waa YouTube cusub ee anaka aan furanay. Caawa uu hawada soo galaway. Sidaad noo arkaysaan iyo sidaad noo dheehanaysaan, because 2 bilood hawada waa ka maqneen cilad daraadeed iyo waxyaala qaar daraadeed. Horta aadan u salaamaa dhammaan inta asxaabtana daawanayso, dhammaan inta nagu xiran, inta sida sharafta leh noo soo tixgelisay, inta caawa na soo dhaweysay. Qof walba horta dadaalkiisuu leeyahay, qof walbana horumarkiisuu leeyahay, qof walbana wuxuu horaan diyaarsaday ayuu maanta ku jid maraay. Qof horta maanta waxuu ku qaadanaya male, qofna qofna kama awood badno, because halkan waxaa usoo fadhiistay si farxad leh inaan asxaabteeda oo la sheekeeyo, si farxad leh YouTube cusubka aniga aan furtay inaan daawadayaasha aan u sheegay, because I want my wele. Marka cameramanka ee muuqaalka duuwaya qaladka u arkina, haddii muuqaalka fooka mise zoom weyn ku aragtiin mise
Fooka iyo zoom haddii ku aragtiin camal nagu qaato waa sheekada, hana lagu qaato waa channelkaas. Horta abaayo, waxaa ku leeyahay welcome back, mar kalaa soo laabatay, welcome back aan ku leeyahay, soo laabasho wacan. Marka waxa waaye waa sii wadeynaa.
Wax waa maxay anaga le waayo dumaashigeyga single motherka abunaa ah, cameraman ah muuqaalka duubooyo, because halkaa waxaan usoo fadhiisanay arrin aan rabo inaan caawo ka hadlo oo gadaal dambe aan ka sheegi doono oo hadda aan sheegaynin, because arrintaas waa maxay? Waa maxay Fartuun YouTube-ka kale dhibaatada aad ku geystay aa u furanaysa? Dad badanaa iweedi, because horta ani dhammaan ummadda Islaamka walaalahee waa. Maanta qofaan la dagaalsanahay, qofaan colka ahay, qofaan aniga ka xanaaqsanahay, intaan sana YouTube 2 sana ku jiraa, qof bini aadan weliga isma dagaalin, qof wax ma dhihin. Dal ha joogo, ha joogo dibadda, qof bini aadan oo weligay wax aan dhahay ma jirto, because adduunka waxaa laysku dhaafsadaa kalsoonida. Qofka bini aadanka hadduu kalsooni uu leeyahay, wax walbana adduunka horumar wuu ku gaarayaa. Because ani maanta reality ka hadlaa, runtana waxaa halkana soo bandhiga, because YouTube-kan waxaa ku furtay YouTube-ka hore inaan soo hadal qaada marabi, inaan afaarihii soo wada gashto mar dad badana ay dhahaayo in ulajeedada YouTube-ka aan u furatay sababta maxaa waa, iga sheekee. Ilaa ma ka sheekeyn kari, because adduunkaa walaal lagu yahay. Ilaa beri aan qiri markaan dhinto, ani camalkeyga la tagaa, qof walbana camalkiisuu la tagaa. Wax zaa-id ee adduunka aan ka qaadana mal waxaan shaqaystaan adduunka qaadana.
Horta asxaabta, barnaamijkaas Fartuun waxaa waaye walaasheyna. Waxaan leeyahay horta meesha ku keenaynaa muuqaalka Fartuun Balbalaarka. Horta waxaan leeyahay abaayo, welcome back, soo laabasho wacan. YouTube-na waxa waaye qofka hadduu shaqadiisa yahay ama hadduu yahayba qof laga yaqaan ama qof laga jecel yahay hadduu yahay, Dadkaagaa kuu baahan. Waxaan leeyahay asxaabta ku xiran Lii Live Media, idinkana subscribe saara channelka, meeshii hore hala gaarsiiyo oo u gaarsiisanaay. Koley waa ujeediin walaasheena way soo laabatay. Koley waxyaalihii ay ka hadli lahayd private ay u yihiin. Waxaan sii leeyahay asxaabta muuqaalkan waxyar aan soo dhaweyneynay. Waxaan leeyahay soo laabasho wacan abaayo, maadaama aad kusoo laabatay habada, aad soo gashay habada. Waxaa ku leeyahay YouTube-ka sidiisa sawir u baahan yahay. Hadaayo waxaa dhacday in aad isqabataan qof aa YouTube-kii la gado oo hawada uu ka baxo. Marka waxaan leeyahay markaan mid adiga hadda kuu gaaraa samaysatay ha noqdo sida kii hore oo kaleeto oo hore ha u socdo. Dhibaatooyinku waa cajiib, sababtoo ah haddii maanta o dhan aad dadaashid, aad wax samaysid, wixii ay noqdaan wax beer dare ah, waxyaalaha ka mid ah waa in qofka oo niyajab weyn ku dhaco oo isa dhan tismuraalo noqdo oo iska dhaafo wixii. Marka waxaan leeyahay walaasheeda welcome. Aniga maahan xumaan iga maahan, laakiin waa ka xumaaday in YouTube-kaas la gado oo hawada uu ka baxo oo qof kaleeto laga gado. Aan aad uga xumaaday maadaama YouTube laguu yaqaano oo hadda adiga lagugu kasayo, laakiin wixii hore waaba tageba, wax tagaan le tiigsamaad malahan. Welcome back, waa ku faraxsanahay YouTube kala afuratay. Asxaabta ha lagu soo yaaco Balbalaarka Official waa YouTube-keeda cusub ee iyada samaysatay. Waxaa rajeynaya kule kii meesha hore aa gaarsiiseen kan inaa gaarsiisiin, sababtoo ah YouTube-ka waa iska bad, waa iska damaashaad, waa iska raaxo afaantina fila. Marka waan ii mahad celinaa dhammaantiina, idinkana meel walba aad joogtiin. Insha Allah hadda waxaan bilaabaa corona, sida hore waa corona, alxamdulilah. Waxaan bilaabaa howlihii kaleeto aan bilaabi jiray, barnaamijyadii kale aa hadda bilaabaa, shaqooyinkaa soo socdo, maalimaha soo socda, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo insha Allah. Waxaan rajeynayaa bisha aan ku jirno waa iska dareemi kartiin wadankane ayaantaan fooda foodaa jirtay, foodo tii ciyaalka xaafadda maahan, tii waaweynkaa jirtay oo laiskugu soo shubaayey, laisku ridaayay. Abow, ciyaal xaafadeed lemeyno, dhagax iyo weraf iyo waa ka baxda baash, madaxdii tagtay isku shuba. Marka waxaan leeyahay Ilaahay wadankeena barwaaqaa noogu dhigo, Ilaahay hanaga ilaaliyo wixii hore. Dalka waa meel dheera laga keenee, yaana dib loo celinaa leeyahay asxaabta iyo kana madaxda si tartiib la isku xaliya. Waxaan waa la xali karaa, naga dhaafa xabadda iyo rashabda iyo isku soo ridaysiin. Annagaa dhib ku dhib qabno, annagaa wadankii joogno, annagaa wadankii ku shaqaysano. Hadday noo shidan tahay magaalada haddaan ku haysanaa. Marka wax xanuun mar hore heer waa qaxna, waxaan gaarna wadamo kale inaan Soomaali gudaheed laa, laakiin gobolada kale inaan tagno oo meeshii kale aan kusoo rafaadno, kabacdi kusoo noqon. Marka waxaan leeyahay asxaabta madaxda idinkan ugu dambeyntii waxaan ii baaqaa, waa ujeeda labadan beri waa iska socota baasha mudaaharaad, waa la cabsahay, xaafada qaar haddaa waa laga qaxay. Marka waxaan leeyahay qaxow ma fiicne, qaxow waa soo aragnay dhibaato iyo hur. Marka waxaan leeyahay insha Allah wadankeenana Ilaahay ha ku soo celiyo sidiisa hore. Waa waanu fiicay, alxamdulilah, cidna qashqashaadoosa oona dhibaataynayso ma jirto. Marka waxaan leeyahay ugu dambeyntii meel walba ay joogay kane garabkiina Ilaaha galo. Walaashay Balbalaarkan waxaan leeyahay abaayo hore u soco, waa kugu soo dhaweyneynaa. Mar kaleeto YouTube kale afuratay, waxaan leenahay gacmo furan meel walba aad joogtay asxaabey, sidaasiyo nabadgelyo.